Suldaankii beesha Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa lagu qabtay duleedka gobolka Sool, isagoo kasoo ambabaxay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Kulan xalay ka dhacay fiidkii hore magaalada caasimadda Somaliland ee Hargeysa, islamarkaana yeesheen odayaasha dhaqanka beesha Isaaq, ayaa lagu kala kacay kadib marka la isku diiday qaabka loo wajahayo xaaladda gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood, qaabka wadahadal looga bilaabayo. Salaadiinta iyo sidoo kale nabadoonnada beesha Garxajis ee ay kasoo jeedaan Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe ayaa ka biyadiiday xaalka Laascaanood iyo qaabka loo wajahayo, waxayna dalbadeen in marka hore la fuliyo shuruudaha ay soo jeediyeen beesha Dhulbahante garaadadeedu. Salaadiintan iyo sidoo kale odayaashan dhaqanku waxay sheegeen in Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu si toosa u dhibaateeyey shacabka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxayna ku doodeen in muhiim ay tahay in la qaado tallaabooyinka wax ku oolka si loo fuliyo wadahadalkuna uu u noqdo mid miro dhala. Balse qaar ka mid a salaadiinta beesha Isaaq ayaa kasoo horjeestay tallaabadaas, waxayna dalbadeen in ay qaataan calamo cadcad, islamarkaana si toosa ay gudaha ugu galaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Odayaashan waxay sheegeen haddii mar la fuliyo shuruudaha, islamarkaana ciidamada Somaliland laga soo saaro gobolada SSC, sidoo kalena meesha laga saaro in ay argagixisan yihiin dadka la diriraya ciidanka maamulka Somaliland, in laba jab oo xoog leh uu kasoo gaari karo maamulka Muuse Biixi. Jabka koowaad waxa uu yahay mar haddii laga soo saaro ciidamada Somaliland guud ahaanba deegaanada SSC, waxaa fududaanaysa in ciidamada deegaanka SSC ay isku fidiyaan guud ahaanba deegaanadaasi, islamarkaana si lamida qaabka ay uga awood bateen ciidamada Somaliland magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kale ay kaga awood bataan guud ahaanba deegaanada SSC. Waxayna sheegeen taas inay noqon doonto dhibaato weyn oo ay wajahaan dadka reer Somaliland. Tallaabada kale ee dhibaatada iyana ah shuruudana qeybta ka ah waxay tahay in maamulka Muuse Biixi uu ka laabto, raaligelinna ka bixiyo wax ay ugu yeereen inuu argagixiso ku tilmaamay odayaasha deegaanka iyo sidoo kale dhaqanka. Taas ayayna sheegeen inay keeni karto cawaaqib xumo ah mar haddii la isfahmi waayo laguna kala kaco wadahadallada, islamarkaana xabaddu sii socoto, inaysan xukuumadda Muuse Biixi mar dambe ugu yeeri karin argagixiso inay yihiin odayaasha dhaqanka. Qaar ka mid a salaadiinta beesha Muuse Biixi Cabdi ayaana waxay u arkaan in wadahadallada la bilaabi karo iyadoo ciidamada weli ay dul fadhiyaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa sidoo kale ay si toosa ugu arkaan in iyadoo garaadada lagu tilmaamayo argagixiso inay yihiin, madaafiicna lagu garaacayo magaalada Laascaanood iyo goori ay ka bilaaban karaan wadahadallo toos oo ay yeelanayaan salaadiinta beesha Isaaq iyo sidoo kale garaadada beesha Dhulbahante. Balse qaar ka mid ah salaadiinta beesha Isaaq ayaa diiday, si gaara waxaa uga soo horjeestay salaadiinta beesha Garxajis ee ay ka dhasheen Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro oo ah siyaasiyiin mucaarada. Salaadiintan waxay sheegeen inaysan aqbali doonin in la dhibaateeyo beesha Dhulbahante iyo sidoo kale garaadadooda, waxayna ku doodeen haddii ay fiirsadaan dhibaatada ku socota beesha Dhulbahante iyo garaadadooda in dhibaatadaas mid la mida iyaga markooda ay gaari doonto laguna fiirsan doono. Shirka ayaa waxaa ka dhashay buuq, odayaasha ayaana ku kala kacay guud ahaanba in wax isfahana shirkaasi laga gaaro. Kadib marka lagu kala tegay shirkaasi, waxa ee ka biyadiiday in loo kaco dhankaas iyo Laascaanood, islamarkaana safar ay u galaan salaadiintu odayaasha beesha Garxajis. Balse waxaa la soo wariyey inay soo baxeen, islamarkaana dhanka magaalada Laascaanood ay soo aadeen dhowr oday oo si toosa ugu dhow, islamarkaana qaraabo dhow la ah Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Waxaana la rumaysan yahay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isagu si weyn gadaal uga riixayo in odayaashan ay si toosa ugu biiraan xaaladda gobolka Sool. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka leeyahay
Oo deegaankay degan yihiin ku noqonaya wax allaale wixii baxaya.
odayaashan
Haddii qori uu wato, qorigiisa lagu hungurayn maayo. Hadduu gaari watana lagu hungurayn maayo. Waa nabadgelyay ku marayaan, lagu marinayaa. Haddaynu nahay beesha reer Sool, Sanaag iyo Cayn, reer SSC haddaynu nahay, dadkaa wixii guryahoodii ku noqonaya, Ilaahay baan idinku dhaarinay, nabadgelyaha idinku dhaafay.
Intaas oo dhan
Sidaasaa adduunkuna nagu ogaanayaa. Haddana annagu waxaan kaloo ku darayaa intaa, habeen walba Muuse wuxuu ku dhawaaqayaa xabad joojin.
Waxa uu qaadi doonaa
Salaada marka assalaamu calaykum salaada subax la yidhaahdana, Xabad buu nagu bilaabaya.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Salaadiintan doonaa inay
Bal adduunkow, bal beesha caalamkow, intan la dumiyey iyo inta madfacna dhex taalla, maxaad indhaha uga qarsanaysaa?
laga dhigi doono in ay
Noo kaalado, balkaalada arka.
Cid walba oo beeshaas ku abtirsata. Waxaana Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu doonayaa inuu kaga faa'iidaysto in uu ku qanciyo dhalinyarada beesha Isaaq in dagaalka ay galaan, islamarkaana uu ka dhigo dagaalka mid u dhexeeya beesha Isaaq oo maamulkooda lagu duminayo iyo beesha Dhulbahante oo iyagu maamul gaar ah oo ay leeyihiin samaysanaya, taas oo Muuse Biixi Cabdi uu ka dhex arko dana kale in uu ka faa'idi karo. Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u muuqday in gebi ahaanba uu ku jabay dagaalka gobolka Sool. Qayladhaantiisa ayaa gaartay meelo kala duwan iyo deegaano horle. Maamulka Jabuuti, si gaara ninka gacan ku-dhiiglaha iyo sidoo kale ninka keliga taliyaha ee gacanta ku haya Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa si walba waxa uu qaadayaa tillaabooyin uu ku garab istaagayo, balse tillaabooyinkaasi waxay u muuqdaan inaysan ahayn kuwo miro dhalaya marka la fiiriyo xaaladaha culculus ee deegaanadaasi ka taagan iyo qaabka maamulka Muuse Biixi ay u xumeeyeen deegaankaasi. Dhinacyo kala duwan oo Puntland, dowladda federaalka ah iyo dadka deegaanka ayaa si weyn uga soo horjeeda rabitaanka Somaliland ee la xiriira gooni goosadka. Somaliland weli waxay ku adkaysanaysaa in deegaankaasi ay ku sugan yihiin wax ay ugu yeereen argagixiso, lamana garanayo argagixisada rasmiga ah ee deegaankaas ku sugan marka laga tago in dadka deegaanka ku sugan ay yihiin dadka deegaanka. Maamulka Muuse Biixi oo ay ka mid yihiin golihiisa wasiirada iyo saraakiishiisa ciidamadu waxay isku raacsan yihiin in odayaasha iyo garaadada beesha Dhulbahante loogu yeero inay yihiin argagixiso. Haddana waxay doonayaan in maamul ay la samaystaan oo Somaliland magac la yidhaahdo ay kula midaysnaadaan. Waxay inta badan si weyn u qadariyaan SNM oo ay ugu yeeraan mujaahidiin. Sidoo kale dagaaladii ay galeen ayay u yaqaanaan dagaallo si weyn uga qayb qaatay dhankaas iyo dhismaha Somaliland, balse dagaalada ay galeen beesha Dhulbahante iyo sidoo kale dagaaladii kala duwanaa ee ay galeen beesha Gudabiirsay waxay u yaqaaneen inay ahaayeen dagaalo ahli ah oo dadka lagu dhibaataynayo. Waxay sidoo kale xubnihii dagaaladaas ka qayb qaatay ee beesha Isaaq ka soo jeeday u yaqaanaan inay ahaayeen mujaahidiin si toosa u dhammaystirayay shaqada ay soo bilaabeen kadib markii dowladdii milatariga ay ka soo horjeesteen. Hadda waxay u muuqataa in si weyn arrintii laysugu fahmay, islamarkaana beesha Dhulbahante waxay diiday in loo dowladeeyo, halka beesha Gudabiirsay ay hadda bilowday kacdoon hadda si toosa u bilowday, islamarkaana weli aan xoogaysan. Kacdoonka beesha Gudabiirsay ayaa u muuqday in uu soo marayo markii beesha Dhulbahante ay kacdoonka bilaabaysay ee ay dhagaxa tuuraysay, iyadoo ciidamada Somaliland ay magaalada Boorama ka xirxireen dhalinyaro badan, qaybtood mudaharaadyo dhigayena rasaas noolnool ay u adeegsadeen. Weli siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada gobolka waa Awdal ee beesha Gudabiirsi ay degto ayaa u muuqan inay u diyaarsan yihiin inay xoojiyaan galaangalka iyo sidoo kale dibadbaxyada looga soo horjeedo maamulka Somaliland, balse maamulka Muuse Biixi Cabdi ayaa u muuqda in si walba looga diidan yahay deegaanadaasi. Muuse Biixi Cabdi waxa uu gobolkaasi ku xasuuqay dhalinyaro kasoo jeeda gobolka Awdal iyo beesha Gudabiirsay, waxaana hadda loo dabaaldegayay islamarkaana la xusayay dhalinyaradii xilligaas Muuse Biixi oo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ku magacaaban ka hortagtay, islamarkaana si toosa ula dagaashay. Muuse Biixi Cabdi ayaana xilligaas waxa uu sheegay in ay qaadayaan tillaabo walba oo wax ku ool ah, islamarkaana ay dhulka jilbaha u dhigi doonaan beesha Gudabiirsay. Welise dhalinyarada beesha Isaaq waxay u arkaan in awood iyo xoog ay ku haystaan beesha Gudabiirsay, islamarkaana ay ku maqooniyaan. Warqaba TV wuxuu idiin soo gudbin doonaa saacadaha hore ee saaka iyo sidoo kale xaaladaha ka soo kordha dhankaas iyo magaalada Laascaanood.